Maxkamad racfaani ah oo ku taala dalka Sweden ayaa gelinkii dambe shalay sheegtay in aanay boolisku awood sharci ah u lahayn inay diidaan ama ay ka hor istaagaan mudaharaadyo la qorsheynayo oo la doonayo in lagu gubo kitaabka barakeysan ee Qur-aanka Kariimka, kadib markii bishii Janawari ee sanadkan la gubay kitaabka Qur-aanka barakeysan, laguna gubay barxaddii hore ee safaaradda Turkiga ee Stockholm ee ku taala. Waxa ayna arrintaas dhalisay caro xoogan oo ka timid dunida Muslimka, horseedayna mudaharaadyo lagu dalbanayo in aan laga iibsan dhammaan waxyaabaha agabka ah ay soo saarto dowladda Sweden. Sidoo kale arrintan waxa ay cirka ku laashay rajadii dalka Sweden oo ahayd in ay ku biiraan xubinnimada isbahaysiga NATO. Bishii Febraayo mar kale codsi ay gudbisteen labada kooxood oo qorsheeyey inay barxaddii hore ee safaaradda Turkiga ee Ciraaq ay ku gubaan kitaabka Qur-aanka Kariimka. Hase ahaatee arrintaas waxaa diiday ciidamada booliska dalka Sweden, iyagoo sheegay in tallaabadii bishii Janawari in Sweden ay ka dhigtay mid bartilmaameedkeedu u ah weerarada. Hase ahaatee arrintaas waxaa racfaan ka qaatay dhinacyada soo abaabulay labada mudaharaad, iyaga oo maxkamadda geeyey kiiskooda. Maxkamadda ayaana sheegtay in amarka iyo dhibaatada amni ee boolisku ay sheegeen in aanay lahayn tilmaam cad oo ku xirayaan in mudaharaadyada la qorsheeyey in ay sababi karaan dhibaato degdeg ah. Maxkamadda ayaa sheegtay in go-aankeeda la qaadan karo racfaan, islamarkaana loo qaadan karo midda maxkamadda sare oo awood u leh go-aanka ugu dambeeya ee dadka waxgubaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.